Sharaxdeen horta Ilaahay idinka jisaa isiiyo. Wax badanna waa idin dhegeystaa, waana idin taageeraa. Ilaahay idin xifdiyo fi dunya fil aakhira. Marka koowaad. Marka labaad, waxaa su-aasheeda tahay, ninaan waxaan kasoo guursaday Afrika. Waxay ahayd sanadka markay ahayd 2017kii. Bacdeen interview yaa loo ballamiyey markii 21kii. Interviewguu galay, waxaa la dhahay gabadhaada markasta kuuma imaanin. Markay ku meherisa 17kii, hal bilay kula joogta, mana kuu imaanin. Markaas waxaana dhacay karoone dartiisaan ugu tegi waayey iyo arrimo badan, wadanka bandow ku jira xilliga karoonaha. Waan u cadeeyey interviewga. Markaa aniga wax igu saabsanaa la weydiiyey oo xoogaa qof iskool soo dhigta ama aqoon ula meehayn, wax yaroo ilaabay bishaa u imaaday oo first day aan u imaado ilaabay. Marka waxaa layiri waxaan waa ka shakina, waa la soo celiyey. Waxaa soo celiyeen qolo magaceeda hadda ma xasuusto. Waa la soo celiyaa la dhahay, Homeland Security soo celisay. Waxaa sugnaa hal sano. Halkii sano markaan weynay ka dambe ee looyarada u tegay. Looyaradii waxay dhahday appeal aan qaadanaynaa. Appealkii ee warqado badan qortay. Appealkii markii dambe adisaan uga daba jiitameynay aa lasoo approve-ay hadda dhow markay muddo badan kasoo wareegtay. Marka ugu dambeystii looyaradii waxay dhahday inaa waxaan la cancelaa u malaynaaye appealkii. Marka appealka muddo badanaan sugna waaweynay. Looyaradii ila hadashay, waxay tiri waxaan u malaynaa waxaan inaad dinaad la yiri, wax jira maahan. Marka odaga wiiluu dhalaa la socday, asiga iyo wiilkiisa ayaa waxaa loo kala qaaday DNA. Waxay tiri DNA-ga odaga iyo wiilkiisa xitaa shaki yaraa jiraa la yiri. Marka waxaanoo dhan ka bax, odaga kaligiis fiisa u xareey cusub. Fiisihii cusub ayaa xareeyay mar labaad. Markaa xareeyay 24kii, kii 24kana waa laga soo jawaabay. Appealkiina Homeland Security odaga iyo wiilkiisa way soo approve-tay. Markay sidii dhacda waan yaabay. Looyaradii aan la tashaday, waxay tiri oo automatic Homeland Security way approve-tay odaga iyo wiilkiisii oo ahaa kiiskii hore oo 17kii arrintiisii ahaa oo 17kii meherkaa dhacay, laakiin 2019kii aan kiiska xareeyay. Marka waxay dhahday safaaradayba u gudbiyeen dhahday. Safaaradda siduu u yaalay u sugayn inay caafimaad iyo interview waxay u diyaariyaan ay ku celiyaan, waxba ma dhicina, way soo celiyeen. Waxay u soo celiyeen National Visa Center oo waxay dhaheen kiiskan waaba nalaga qaaday, Homeland Security qaadatay. Marka suu noogu imaaday ayadoonan National Visa Center noo soo dirin? Ilaa hadda warkama hayno, sanadaana kasoo wareego arrintaas. Haddii aa ra'yi iga sii kartiin, Ilaahay idin xifdiyo, aadaan u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Marka ugu horeysa horta waxaan kugula talin lahaa lawyerkaaga haddana ku laabo weli hadday ahay oo retainer kuu yahay. Ta labaad, su-aal baan kugu soo celinayaa. Caseka appealkiisii in lasoo diiday aada u malayseen, lawyerada kugula talisay petition kale in la xareeyo, waa lasoo approve-ay baa tiri. Casekaas ma dhaqaajisan mise approvekii keliya ayuu yaalaa?
Fiisihii odaga kaligiis u xaray ee i dhahday, waxay dhahday meesha looyariinta qofba meeluu u xil saaran yahay. Marka waxay dhahday naagtii oo ku shaqo lahayd inay fiisada ku xareyso oo shaqadeeda intaasay ahayd. Marka visa centerna way gaartay, waana la approve-ay ay dhahday odagoo kaligiisa. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay maxaan sameynaa? Waxaa dhahday kii hore labada ahaayeen Homeland Security iyo appealka iyo dhibkii soo maray waa la approve. Markaasay tiri kiiska 24ka ahaa waxaan gelinaynaa hold, laakiin kii ahaa 2019ka ee odaga iyo wiilkiisa la approve-ay kaasaan ka shaqaynaynaa. Marka inteeba ka shaqayn laheeday waxyaabihii maaragtay cadaymihii iyo wixii dhinaa iyo tikidhadii wixii aan u dirdirayaba. Waxaana dhacay sanadna way kasoo wareegtaa hadda. Waxaana maqlay basaboor Soomaali qof wato fiisa lama siinayo.
Okay, that's good. Horta marka passport Soomaali qof wata hadda waa sidan iska macruufkan wada ognahay, 75-ta waddan baynu ka mid nahay. Laakiin weli waxaan ii caddayn oon rabi lahaa.
inaan ogaado. Usually caseska markii safaaradda laga soo celiyo USCIS baa dib loogu soo celiyaa marka ugu dambaysa. Marka lagu soo celiyo, haddii appealkii inta laga aqbalay, la ogolaaday, waa sax siday sheegayaan, safaaradda toos uma aado. National Visa Centerka dib loogu celiyaa because feegii aad bixisay expire buu noqday, fee cusub oo kalea lagaa rabi lahaa. Marka lawyerkaaga laftiisa update, up to date inuu ama dad waxaa jira lawyero qaarkood waxaa jira shaqooyinka yaqaana aan qabanayninna. Marka qof kale oo waxooga aqoonu leh lawyerkana kuu raaca yaad horta u baahan tahay. Number one, waxaad samayn kartaa oo kale hadda National Visa Centerka inta badan taleefon ma qabtaan, laakiin public inquiry baa la sameeyaa. Casena markaad gelinaysaa, magacaagaad gelinaysaa, odaygaaga magaciisaad gelinaysaa, then su'aalo box yaad ugu qoraysaa, su'aalaad ugu qoraysaa ood u faahfaahinaysaa ujeeddadaad u soo dirtay iyo waxa aad ka rabto. Way kuu soo jawaabayaan. Jawaabta hadday kuu soo jawaabaan, qof yaqaana ula tag. Hadday ku dhahaan sida aad rabtay casekaaga waa sax, intuu yaalaa, processkana waa la bilaabayaa, then casekaaga, case numberkaagii iyo invoicekaagii oo laguu furay, reinstate lagu sameeyey oo feegii laakiin expire yahay, iyo in dib aad u bixiso la rabaa, I-864kii iyo incomekaagii iyo wixii dhan in dib aad u geliso. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii lawyerku waxooga aad isfahmi weydeen, xataa gobolkaad joogto ama magaaladaad joogto dad Soomaali ah oo lawyerana way joogaan, dad Soomaali oo aqoon u lehna way joogaan. Intan ka adkaan karo waxaan kugula talin lahaa dadkaa la kaasho, kiiskaaga meeshuu marayo iyagaa ku ogaanaya, tallaabada aad qaadaysana iyaga ayaa kuu sheegay insha Allahu tacaala. Arkay haddaad wax ku darayso iyo ciddi kale wax ku darayso. Intaasaan ka fahmay su-aasha gabadha, intaasna aan ku koobaya insha Allahu tacaala.
Maya, anigu intaas waxba ku dari maayo, waasaan intaan oran lahaa. Marka walaalay, waxaan ku yara confuse garoobay odaygaaga ama zawjkaaga iyo ilmahaad u dhashaa mise zawjkaaga iyo aabihii, labada qof aad u dacwoonayso?
Maya, ilmaha yar odagaa dhalay. Marka waxay yiraahdeen markaan aan dhicaan u kala qaadnaan ka shakinay. Markii dambe dacwad badan iyo cadeymo badan iyo wax badan lala yimaadana waxay yiraahdeen way soo ogolaadeen. Markii dambe muddo badan wax badan ka dambe waaba ka sabarnaba sheekadaas. Marka markay soo approve-een, naagta lawyeradana lacag badana iga qaadaa markastaba. Hadda agreementiga u dambeeyay waxay dhahdaa markay visa center ay soo approve-to meeshaasuu ku dhammaan doonaa agreement.
Agreementiga ay kuu shaqaynayso ee iyadu kuu doodayso.
Markasta agreement ay sameynaya, agreementigeedana xad uu leeyahay, wax iska socdo maahan. Marka lacag badanna way qaadatay.
Anigu taa ka tashaan ku odhan lahaa.
Okay, waxaan kugu dari lahaa hadday suuragal noqonayso, hadday suuragal kuu noqonayso, taleefankayga qaado, waraaqihii lagu soo diray oo dhan baan rabaa inaad ii soo dirto insha Allahu tacaala. Meel kastoo joogto waxaan isku dayayaa bal inaan fiiriyo oo wixii qallooca aan kula eegay insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ku xifdiyo fi dunya fi aakhira.
Assalaamu calaykum. Yaa ii horeeya.
Aad mahadsantihiin, aad mahadsantihiin caawimaadiina iyo talada
Amiin.
Calaykum asalaam.
Adigana walaal Ilaahay kuu fududeeyo.
iyo ra'yiga aad mahadsantihiin, jazaaka Allah.
Adiga iyo walaalaha kaleba insha Allah.
Thank you walahi, thank you.
Assalaamu calaykum Dhammaantiin waa ina salaamay. Walaal Shariifka, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raaliya. Waana ku salaamay dhammaantiin.
Ay, ku soco.
Walaalow, ani group five baa ahay dadka ku yimid markaan group five ka sharqinaysiin. Markaa group five-ka war iga siiya, isaga maa waxa loo diidaaliyo foodka iyo maa saameynaya? Hadalkuna waa idhaafay, group five na dhegta iiga soo dhactee.
Basically group five-ka sponsor baan ku sponsoray. Horta 3da bilood oo ugu horeysa 90 dayska inay ku kafaalo qaadaan bushar iyo heshiisku ahaa iyo waraaqdii oo commitmentiga ay saxeen ay ahayd guri inay ku ijaaraan, cunto kuu dhigaan, iskool haddaad ilmo wadata iskoolka geeyaan, iyaga oo aan mataqaanaa cid kale ku caawinin. Horta 3da bilood insha Allahu tacaala inay ku kafaalo qaadaan oo ku hayaan bay ahayd. Marka waa dib baan uga noqonayaa jawaab hore oon bixiyey insha Allahu tacaala. Waa ismoodsiiyey group five-ka, laakiin refugee oo kale 3daa bilood markay dhammaato food stampka wuu buuxsan karaa. Haddaan akrinayna wadaan qoray qalad waay jawaabtii hore ee bixiyey een dhahayay food stamp looma ogola. Sponsorka caadiga refugeega lagu keeno ayuu la mid yahay marka laga reebo 3da bilood ee ugu horeysa insha Allahu tacaala.
Walaalo Shariifow, anig kirada waxoo dhan way iga bixinayeen, laakiinse anigoo bil jooginaan anaa intaa ortaan food soo qaata. Walaalahayo dhahaya ka joog, ka joog, qaraabadii i keentay ka joog, ka joog, laakiinse waan dalbada.
Okay, so what is the
Kaashna way isiiyeen, raashina way isiiyeen.
Marka su-aashu maxay tahay? Marka waaye ka joog baa lagu yidhi, waa ka joog weyday intaas ah.
Ha, marka waxaan ma dhib bay ku tahay dadkaas? Marka dad waxay maqlaya dhahaya dadka group five-ka yimid ku yimid waxay cuneen oo kale ama waa laga matajinaya ama waaba dadka la ceersanayo, la raadsanayo. Dad badan oo group five oo la raadsadanaya waa arko guryahooda lagu tegay. Marka ma taasaa saameynaysa inta ina iiga ii sheegtaan?
I can su-aasha inay adiga ku saameyn wax kugu yeelanayso kama jawaabi karo, laakiin midda aan hubo waxaa waaye dadkii groupka ahaa ee shanta ahaa ama ka badnaa ee adiga ku sponsoray, haddii la ogaado 3dii bilood kafaalada commitmentigii ay saxeexaan inay ka soo bixi weydo, just in case haddii group five la furo, caqabad bay ku noqonaysaa, caqabad bay ku noqonaysaa oo ballan ay ka baxeen ayay la mid noqonaysaa. Adiga inuu dhib kaaga imaanayo ma garan karo, taas kama jawaabi karo.
Bishii 10aadaan dalbadaa umalayna mise bishii 9, bishii 11aad ma wax
No, it doesn't matter. Bisha dalbatay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa consequence ma leedahay ama caqabad cawaaqib ma leedahay yaan ka hadlaynaa su-aasha.
Ayaga Ayaga kirada way iga bixinayeen, alaabta ayagaa ii dhigay, kirada way iga bixinayeen, iskuulka wax oo dhan ayagaa fangaraynayay, laakiinse raashinkii waan dalbada markaan joogay xoogaa.
No. Shina, aan isfahano walaal, aan isfahano. 3da bilood ugu hore iyagaa ku kafaalo qaadaya iskuulkaaga, cuntadaada, raashinkaaga, kiradaada, iskuul geyntaada, shaqa u raadintaada, intaas isla fahano. Marka iyaga commitmentkii ay galeen bay ka dhaceen. Adiga haddaad ugu tala gashay iyo iyagu haddii ay kaa seexdeen labadaba, ma fahan?
Maya.
Marka intaasaa insha Allahu tacaala kusoo koobaya haddii laga
Haye, qofka ku xiga.
Ha aad
Fiiri, su-aasha toos u gala. Programka sheeka ma aha, su-aal iyo jawaab weeyaan, please. Haye, ku soco Shucayb.
Bro, aad umahadsan tahay adiga iyo bahda barnaamijka aad daadihinaysa sida wanaagsan awoodaan iyo dadkiina waxyaabaha aad la wadaagtaan. Waa arrin mudan in la dhiirigeliyo. Marka waa idinkaga mahad celinaya. Niyo ani su-aasha qabo waxay tahay, familigeena dad ka mida ayaa waxay ku yimaadeen qaxooti marka A94 marka ay haysteen. Marka waxaa dhacday dad ka mida familiga marka waxaa loo soo diray farihii sawirkii loo soo diray A797C warqadaas. So marka ballanta waxay ahayd Mondaydan hadda lasoo dhaafay ahayd. Mondaydiin waxaa dhacday meesha oo Saint Paul xafiiska wuu xirnaa oo close buu ahaay. Marka arrinkaas marka ma dib bay mar kale farahaas dib bay kugu ballamin doonaan mase xafiiska lala xiriira oo xiriir lala sameynaya? Marka intaasaa qabay.
Usually labaa loo kala saaray. Hadda saa sheegtay meesha ayaa xidhnayd baa tiri. Hadday xidhnayd qasab way og yihiin iyagu. Hadday ka xidhnayd operationkooda uu xidhnaa way og yihiin. Waa ballan lagaa kansalay oo kale waay, iyagaa kuu soo diraya. Laakiin haddii aad adigu goyso ama taariikhda intaad garan weydo aad mar kala tagto waqtiga ku dhaafay, waxaa muhiima inaad codsato in ballantii dib lagugu soo diro. Laakiin maca daalika iyadoo sidaas tahay, haddana waxaan kugula talin lahaa, waan kula talin lahaa qofka haddii xataa ay xidhnayd Haddii aadan notification helin ama aadan helin, ayna kula soo xiriirina ku dhihin ballantii dhibaatadaas jirta waa la kansalay, haddii ayna ku dhihin, waxaan kugula talin lahaa ama kula talin lahaa qofkii ay noocaas kale ku dhacdo inuu la xiriiro, uu xusuusiyo dha ballantaasaan lahaa, intuu la hadlo maalintiina waan tegay, meesha ma goynin anigu, xafiiska ayaa xidhnaa ee ballan kale ii soo diray insha Allahu tacaala.
Aad
Weliba waxaan ku darayaa, walaal gacaliye, xafiiskaasoo kale, ballan saasoo kale haddaad tagtaan oo meeshu xiran tahay, sawir ka qaad hadday calaamadii ku dhegsantahay iyo haddii kaleba. Yacnaha just adiga si aad secure u ahaato, anigu waan tegey, meesha waa xirnay.
Aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Thank you. Qofka ku xiga, su-aashaada toos u gal.
Asalaamu calaykum.
Ayaa Cisaam.
Shariif, waxaan weydiin rabaa, waxaa jirtay gabadha ay maadarnahay almost wadanka waxay joogtaa maleen 11 sano, 2015 ay imaatee. So iyadoo green card haystay, ninkeeda inta keentay, ninka sharci helay. Ayada markay sharciga dalbatay, passport markaa dalbatay, waxaa la dhahay marka interview loo qaaday waa la weydiiyey, waxaa la dhahay horaan qaxooti moo gashay? Like ayadoo yara qaxooti gabadh la geli waana hilmaa, way iska hilmaaseen markaas ayto. So ma maxay dhahdaa ma gelin. Marka waxaa la leeyahay interview kale loo qor, maxaa la markaa soo laabanaysa, way laabatay, haddana waa la weydiiyey, maya tire. Marka saddexaad loo qabtay, maxaa la hor keenay cadeynkii guddi inay ayadoo hadda ka hor maaragtay qaxootinimo ay gashaa la hor keenay. So markii wad waa passport waa loo diiday. Hadda last year June Africa aaday, Kenya aaday. Markii Kenya tagtana email waa loo soo diray, green card hadda waa laga cancel garay. So maxaa loo samayn karaa iyadoo kale?
Oh, so su'aal horta waa iska wax iska cad waaye, waadax waaye, because foomka laga hayo iyo macluumaadka laga hayo waxay sheegtay discrepancy baa ku jira. Saad sheegayso wax ay tahay ahayd bay inkirtay, waana jaanisyo badanna waa la siiyey, isla sidii bay ku adkaysatay, yani mayna garanaynin, way hilmaantay. Marka kaas lafteeda ayaa groundka wuxuu keenayaa in qofkan fraudulent ama been uu ku imaaday oo caseku soo sheegtay uuna meesha ka jirin. And it is very hard to waan ka xumahay, laakiin gabadhaas status ma laha haddii laga kansalay. Ujeeddada looga kansalayna ay dembi ay gashay oo ahaa. Laakiin maca daalika iyadoo saas tahay, haddana waxaan kugu talinaya lawyer insha Allahu tacaala ha la hadasho. Laakiin haddii meeshan joogto horta aad bay u fiicnaan lahayd. Haddii meeshan joogto, motion iyo waxbaa la xaraynaya, laakiin hadda wadankii bayba ka tagtay, maba joogtaba, maba soo geli kartana. Marka ani ahaan aniga Shariif ahaan waxaan ku dhihi lahaa waa case cad weeye, case fraudulent waaye oo dembi laga galay waaye. Foomkii ay haysatay wixii ay soo sheegatayna ay mataqaanaa ka ama yaanan dhihin ka been sheegtay, laakiin wixii u qoraa, recordkii u qoraa dhan baa mataqaanaa shaki ay gelisay oo dowladdiina ay u aragtay inuu waxan yahay waxa mataqaanaa aan sax ahayn. Marka dowladdu markay aragto waxaan sax ahayn, weliba chance baad sidaad sheegtay, laba interview oo chance ay siiyeen in mataqaanaa xataa haddii ay xusuusan lahayd cudurdaar loo raadiyey, intiina way ku failgarowday. Iyagaana qabtay marka oo dhahay okay, sidan aad ahayd, sidan ahayd. Marka casekaasi niyo case adag waaye insha Allahu tacaala. Waxaan kaga jawaabo badan ma jirto. Dowladdu xaq bay u leedahay inay casekaas oo kale green cardka ay kala noqoto insha Allahu tacaala. Haddii wax lagu darayana waa lagu dari karaa insha Allah.
Wax lagu darayaa maba jiraan. Walaalaha ilaa sheekada noogu soo celiyana waxa weeye qof interviewgii loogu yeedhay horena qaxooti u soo maray oo laba mar bay inkaray inuu qaxooti soo maray, isagoo dalka ka baxayna laga qaata ID.
Shukran.
The only xasuusan ku dari lahaa waxay, walaalayaalow, xitaa haddaad muddo badan joogteen, way fiican tahay in aad copy ka haysaan filashiina ilaa xad. Yacni haddii kaa saari mayso waa ilaaway, Anigu intaa un baa ku dari lahaa.
Haye, next question, qofka xiga noogu wad. Sihaam miya? Sihaam ma joogtaa?
Malahada dukaan baan galay haddii buuq qaylaad
Haa walaal, waa joogaa.
Haye.
ma iga maqan.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay walaal.
Haye. Haye sheeg. Haye, salaam. Su-aashaa toos u gal.
Walaalow, wiil baan kusoo guursaday. Su-aasha waxa weeye, qof aan rabay inaan u dacwoodo ninkaygii ah. Marka process wuxuu maray oo qaxootinimo ah Canada u faray iyo waxaas ka maray. Marka halkan baa rabay inaan xaas ahaan ugu dacwoodo. Marka farahaas may saameynaysaa lacal hadduu baasboor kala qaato dacwadaas hadhowta ma kusoo baxaysaa?
Okay, Canada ayuu ka maray process, farana laga qaaday, sax?
Haa, oo qaxootinimo ah.
Okay, ma imaaday Canada mise weli xagguu joogaa marka?
May, weli wuu sugaya. Waxaa rabay inaan process halkan uu bilaabo maadaama halka ay dheer.
Okay, it's very okay waaye haddii fiiri, laakiin waxa waaye, I warn you, haddii macluumaadka uu sheegtay, marka macluumaadku sheegtay ay ka mid yihiin magaciisa oo dhammaystiran, da'diisa, meeshuu ku nool yahay, backgroundka laga qaaday oo dhan, haddii ay isku mid yihiin dhib ma jirto. Haddii ay isku mid yihiin dhib ma jirto, laakiin haddii intii magaca uu ku galay qaxootiga Canada processka uu ku maray, haddana magac kale meel kale looga raadiyey, inkastoo daaraha ama fingerprintyada laga qaaday aynan very hard ay
Ma share ma share gareeyaan waa su-aasha.
Exactly, because UN hadday tahay, UN hadday tahay inuu la share gareeyaan USCIS waxba kuma aha. Marka macluumaadka waxaa ka wadaa, waxa muhiimadda waxaa waaye qofkan wuxuu qaxootiga uu processka ku maray iyo macluumaadka aad ugu xaraynaysaa waa inay is yeeshaan.
Lacala hadduu qaxootinimo inuu Soomaali yahay ku maray, hadhow haddana wax kale, jinsiyad kale uu qaato oo haddana halkan ku maro, macnihi way saameyn kartaa soo
Ya.
Yeah, it is.
Meelaha ka sheeg sheegin waxaas walba.
Insha Allah saasaan ku dhihi lahaa sida oo Idris oo kuu sheegay.
Haye, next question. Haye, su-aasha ku xigta, Kowsar ma joogtaa? Kowsar ma joogto. Haye, cod kor u qaad.
Boqoradana sii su-aal walba qofka boqoradda u qoran tahay.
Haye, haye, Kowsar haddii joogin boqorada.
Assalaamu calaykum.
Haye, salaam.
Marka saddexaa soo gashay, halaa soo marka hashi Soomaaliya aaday, looyaradeeda waxay tiri sheeg inaad Soomaaliya aaday markii fiisaa lagu siinayo, ma garata? Ha qarin wax beene, ha ka sheegina processka. Waxay sheegtay Soomaaliya iyagaa sakaraadaysaan u tagay tira iyay way dhimata waqtigaasaan taga baasboorka ee ku tagtay wixii aa la weydiiyey way dhiibtay, ma garata?
Haye.
Caafimaadkii aa hadda ka dhacay ma soo dhejinin, ilmihii kale waa la keenay, iyada weli lama keenin.
Haye.
Marka Trumpna arrinta wuu sii adkeeyey. Ma garat?
Haye, suga marka aarka hadduu fahmo waaba kheer kaaga jawaabaya.
Okay.
Suga xigta.
Saddex way ii soo galeen intuu Trump joogay.
Haye.
Hal gabaraa waxay tiri looyarada runta ka sheeg markay wax marayeen, nin walba wuxuu sameeyey meeshuu aaday runtaa ka sheega, ma garat?
Haa, marka Soomaaliya iyada aada marka.
Soomaaliya aaday, ayeeyaa kusoo dhimatay, warqadihii dhan caddeyntii way wada keentay.
Sax.
Marka VC caafimaad ay u direen markay wax martay, caafimaad ay u direen, caafimaadkii ay soo martay weli sooma deynin, VC lama siinin, ma garatay?
Ah, okay.
Marka arrintaas maxay ka saameynaya gabadhaas inay keenaan ma laga yaabaa?
Haye, aarka, haye.
Shariif, Shariif, Shariif iyo doomey.
Shariif baa mashquulsan la xusanayn ma soo joogaa?
Waa jooga, waa jooga. Ku soco, Shariif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley aan looyaradu say kula talis
Laakiin boqoradda muud yara gal si wacan aad u maqashid.
Looyaradu say kula taliso horta sax waaye. Qofku travelka waa la weydiinayaa, waana la ogyahay, iyadoo la ogyahay baa la weydiinayaa. Marka looyarku wuu ku saxnaa inuu yidhahdo ha qarin waxba, meeshaad martay waxaa dhan sheeg. Ma lacalla ma laga yaabaa gabadha in la keeno? Ha, waa laga yaabaa in la keeno, laakiin hadda dee kolley baasboort Soomaaliya haystaa baa tiri, dadka ayaa 75-ta dowladood bay ka mid tahay.
Su-aal aan ku weydiinaya waxaa waaye, interviewga markii ay martay iyadu way martay baa dhadaan u malaynayaa, maxaa la soo dhahay? Waraaq ma la soo siiyey? Administration processing bay ku jiraan baa la dhahay miya? Maxaa la soo dhahay? Adu kugu celiya su-aasha, dib kugu celiya.
Saan u fahmay, Shariifow, interviewga markay martay kabacdi waxaa la dhahay caafimaadkii baa kaa dhacay, caafimaadkii baa dib loogu celiyey, caafimaadkii dib loogu celiya, xaajadu taagan tahay, soo ma aha boqorada? Muudka ka soo baxa.
Ah, saasay.
Waa taas, waa okay, waa uga jawaabtay, in badan baa uga jawaabta u malaynaya, sax?
Maya, maya, adiga u faahfaahay bes.
Dadkaas Insha Allahu tacaala, hadday i maqlayso, 75-ta wadan ee travel ban la saaray buu ka mid yahay waddankeenu. Marka intii oo ban-kan laga qaadayo, madaxweynuhu iska bedelayo ama isaga la bedelayo, lama soo qaadayo.
War Shariifo, Kale dhacday in kuwa yar oo familka loo dacwoonayay, dacwo socotay xagga iyo Addis Ababa uga socotay, in loo soo dhejiyey interview.
Saasay u badan tahay.
Haddana waxay leeyihiin fiisihii Soomaaliya waa la kansalay. Haddana interview waxaa loo soo dhejiyey bisha saddexaad.
Fiiri.
Marka waxaan u malaynayaa niyo waxay ka wataan taadkay ka wataan baan u malaynayaa.
Maya, maya, JS, waxaa socda ma taqaannaa? Xataa haddii viisaha interview loo soo dhejiyey oo la siiyo oo approve la siiyo oo ticket la siiyo, muhiimadda waxaa weeye that's not guarantee to enter the country. Wax lagu soo galo ma aha.
Maya Idriso, anaaba ku soo celceliya caawa wax badan.
Hadda kuwan hadda ciyaalka waxay sugayeen almost 7 years sugayeen.
Processku iska socon karaa. Processku iska socon karaa, processku socon karaa, laakiin macnaheeda ma aha xataa haddii la siiyo diyaaradda ay soo raacaan.
I have to get
Oo waxaa dee ma taqaannaa la yaab kale waxaa weeye 7 years ay sugayeen. Today markii ma taqaannaa fiisi iyo wixii waxaas la qoray baa balan loo qabtay oo emailka ku soo direen inay balan leeyihiin bisha.
Dee walaalo fiiri, JSF ha nagu celin walaalo, caawan dhowr mar ka hadalnay kowdhe.